Qaran daadaheeyo shacbigii i doortaye dushayda u saarayo. Inaan qaran daadaheeyo shacbigii i doortaye.
Akaademiyadda Dhigaal oo inta badan shaqadeedu tahay dhigaalka ururinta kaydka taariikhda, akhriska iyo qoraalka bulshada Soomaaliyeed ayaa iyadoo ka duulaysa dhiirigelinta xogdhowrka shakhsiyaadka doorka muhiimka ku leh nabadda iyo horumarinta Geeska Afrika, gaar ahaan dhulka ay Soomaalidu degto. Waxaynu barnaamijkani kaga bogan doonaa doorka ama kaalinta xukuumadda dowladda Jabuuti ee uu hogaamiyey Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ay ku lahayd 20kii sane ee u dambeeyey horumarinta Geeska Afrika, marka aynu ka hadlayno dhinacyada siyaasadda, nabadgelyada, ganacsiga, horumarinta suugaanta iyo dhaqanka afka Soomaaliga.
Gacankiyo baddaas Geeska Afrikiyo gacankiyo baddaas ummaduunyadoodiyo geel dhalay kumaashiyo gay magaale baanahay.
Dowladaha Somaliland iyo Jabuuti oo uu xidhiir qoto dheer oo jaarnimo iyo derisnimo muddo dheer ka dhexeeyey, islamarkaana bulsho wadaag ah, ayaa haldoorka bulshada Somaliland oo isugu jirta culimo awdiin, ganacsato, bahda dhaqanka, aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinba ayaa si kal furan uga xog warramaya kaalinta muhiimka ah ee mudan in la xuso ayna ku leedahay dowladda Jabuuti iyo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle.
Jabuuti waxa weeyaan waa dalka keliyaatay ku badbaadeen fan, wixii fanka afka Soomaaliga dadka ku heeso oo dhan ay lahaayeen. Waa meelay ku hirtaan, waa dal soo dhaweeya fanaaniinta, waa dal maxay hayday had iyo jeer u heelan inay fanka halkiisii ay kasii ambaqadaan fankii dhiman. Meel lagu hirtana dee Jabuuti way noqotay, oo waxa weeyaan waxay sii waday markii colaadihii dagaaladii dhaceen dalku baaba'ay, waxay sii waday halkii kasii ambaqaaday afkii Soomaaligii, dhaqankii, hidihii. Marka maxay haydeen dal waliba wax badan, dalku markuu nabad yahay wax badan buu kordhiyaa, wax badan buu kordhiyaa, ama nabadda ha ka qayb qaato ama fanka ha ka qayb qaato, ama waxa weeyaan waa wax dee erey iyo laba lagu soo koobi kara maaha. Laakiin Jabuuti weliba maxay haydeen Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti, iyo marwadiisuba waa dad fanka aada iyo aada u xiiseeya. Allaha u naxariistay, waxaa jiray Jaamac Xaydo, isaguna aada fanka fanaaniinta usoo dhaweyn jiray oo fanaaniinta maxay haydeen had iyo jeer qiimeyn jiray oo qadarin jiray. Waxaan daawaday dhowr clip uu madaxweynaha Jabuuti ku jiro oo fanaaniinta militarigu ay heesa u qaadayaan. Wiis haysan kari waayo wallaahi, intuu soo kacay ayuu ciidankiisii la dabaaldegayay. Marka waxay kuu muujinaysaa heerka uu maxay haydeen u qiimeynayo dalkiisa iyo ciidankiisa iyo dadkiisa uu u qiimeynayo ayaad maxay hayday dareemi kartaa. Marka waxa weeyaan marka laga saaro xataa madaxweynaha iyo marwada, waa family aada u jecel fankiyo suugaanta. Wuxuun marka dee lagu dayanayo dal lagu dayanayana waad arkaysaa qiimeynta uu madaxweynaha uu siinayo, dareenka aada gudbinayso inuu madaxweynahaagu garanayo ama qiimaheeda garanayo. Marka haddaan kusoo noqdo madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele, waa nin aada fanka u jecel, iyo marwadiisuba aad bay u jecel yihiin. Waayo maaha waxaan ka sheegay, waa waxaan arkay oon anigu intaan tegey aan kasoo heesay. Jabuuti waaba dee boqcadda keliyaatay ka badbaaday colaad. Markaad u fiirsato aad eegto maxay haydeen Geeska Afrika oo dhan, wax fiican bay haystaan, horumar fiican bay gaareen. Dalkoodu muu baabi'in, laakiin wuu kasii horumaray. Aad bay umahadsan yihiin. Weliba maxay haydeen Khadra Maxamed Xayd iyo Ismaaciil Cumar Geelaba aad iyo aad bay umahadsan yihiin.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore waan idin salaamayaa. Marka xiga, haddii aan ka hadlo dadaalka degmada loogu jiro dhaqanka guud ahaan, gaar ahaana dhaqanka iyo suugaanta iyo afka Soomaaliyeed.
Run ahaantii Jabuuti qayb doora ayay ku lahayd, qaybtaasi oo marna ah wanaag meel kasta oo af Soomaaliga lagaga hadlo loogu haynayo, marna ah waajib Jabuuti saaraa oo ah waajibkaas oo ah maadaama dhibaatooyin ay ka jireen deegaano badan oo Soomaalidu degto, inay wakhtigaas u ahayd iyadu dowladdii salka iyadu ka fadhiday, nabad iyo naruurana laga filayey ay ahayd, in waajibkaasi waajib daruuriya uu ahaa, awoodda la saarina ay ahayd awood run ahaantii khayr caadiya, dad badanna isu soo dhoweysay, aqoon badanna isu keentay, una fasaxday in ummadda Soomaaliyeed inta hadda nool iyo inta soo socotaba wax badani u kaydsamo. Waxaa mararka qaarkood habboon inuu wax la'aantu waxa dhaama wax khaldanoo kuu kaydsama oo berri ninkii aqoontiisii gaadhay uu kuu saxo oo kuu meel mara. Jabuuti taasi run ahaantii way sugtay, waana waajib saaraa, waana dan guud oo ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay degto ka dhaxaysa oo ay sugtay, hadday tahay barnaamijyo la qabanqaabiyo, hadday tahay bugaag la qoro, hadday noqoto waraysiyo lala yeesho dad aqoon-yahano ah in badaniba maanta inaga hooseyso. Ilaahay naxariisi jirno buuxda ha wada siiyo dhammaantood, inagana ha inooga daba naxariisto, laakiin dhigaal ummadda Soomaaliyeed u noqon kara ayay run ahaantii Jabuuti xoogga saartay. Waana waxaan u malaynayaa abaal nin kasta oo aqoon iyo dhaqan iyo sugaan daneeya uu u hayn karo Jabuuti, dadkeega, aqoon-yahankeega iyo hoggaankeegaba, oon saddexduba aanay ula kala hadhin wixii dadaala ee iyaga, hadday shicibka tahay, hadday aqoon-yahanka ay noqoto iyo hadday hoggaanka dalka noqotoba in la saaro. Mid kalena way u soo kordhisay oo iyada dee Jabuuti ahaan u dan ahayd, oo ah in dee Jabuuti qudheedu ku baraarugto inay sugaan iyo dhaqan iyo ummad intaas ay ka degantahay ka ballaadhan ay leedahay, oo salka Soomaaliyeed intaa Jabuuti ka sal ballaadhan yahay inay fahanto, danna la wadaago. Taasaana fasaxday ina wax badani ay ka suurto galaan oo lagu dadaalo in la hirgeliyo, hadday tahay qaamuusyo oo ereyada lagu soo bixiyo, hadday noqoto erey bixin loo sameeyo ereyada loo adeegsado inta badan afafka qalaad, in la eego oo la sugo oo loo helo wax munaasib ku ah ummaddana u noqda dhigaal inta joogta iyo inta soo socota, si uu saadaasheenu ay noqoto mid macno samaysa una fasaxda jiilka soo socda meel ay u fasaxda inay helaan jiilka soo socda meel ay ka dhaqaaqaan. Waana Ilaah mahadii. Mahadna dee waxaa le horta dee Rabbigaa fasaxay in wakhtiyadaasi dhibaatada Soomaali meel kasta ha joogtay ay ku jirtay in la helo cid sugta wixii ka lumi lahaa. Waa Ilaah mahadii. Mahadda labaadna waxaa le run ahaantii ummaddaasi reer Jabuuti ee U muujisay, waayo Soomaalidu waxay tidhaahdaa diric keli ahaantii daleed guusha kama helo, dadkaa geesi lagu yahay. Waa Hadraawi waxa yidhi. Marka hoggaanku waxa uu qabanqaabinayo ama uu qaraarku qaadanaya, haddaana ummad wanaagsan oo daba joogta aanay jirin, wax badan uma hirgalaan. Marka anoo noqonaynin nin isfaanshay waa ri isnuugtay oo reer Jabuuti ahaan u xambaarinaynin quruxda iyo sharafta reer Jabuuti, haddana waxaan leeyahay waxyaabaha badan een qabanqaabinay ee macadkii afafka ee Jamhuuriyadda Jabuuti iyo xaruntii cilmi baadhista iyo jaamacaddii Jabuutiba ay ku dadaaleen inay Soomaali u keediyaan, inay sharaf gaaran Jabuuti u tahay, sharaf guudna Soomaaliya oo dhan ay u tahay.
Gob waxaanu nahay Geeska Afrikaada, gob waxaanu nahay geyiga dalkooda, gob waxaanu nahay dhaxan loo gariirin, gob waxaanu nahay lagu guban kulayla. Gob waxaanu nahay Geeska Afrikaada, gob waxaanu nahay geyiga dalkooda, gob waxaanu nahay dhaxan loo gariirin, gob waxaanu nahay lagu guban kulayla. Gob waxaanu nahay gediga hayaanka, gob waxaanu nahay gurigoodu raaco, gob waxaanu nahay gediga hayaanka, gob waxaanu nahay gurigoodu raaco, gob waxaanu nahay martigoorxu socota, gob waxaanu nahay dhulka u shidhaysa. Gob waxaanu nahay gediga hayaanka, gob waxaanu nahay gurigoodu raaco, gob waxaanu nahay gediga hayaanka, gob waxaanu nahay gurigoodu raaco, gob waxaanu nahay martigoorxu socota, gob waxaanu nahay dhulka u shidhaysa. Hobey, hobey, hobeya, hobey, hobey, hobeya, hobey, hobey, hobeya, hobey, hobey, hobeya. Gob waxaanu nahay dhaqankooda gaara, gob waxaanu nahay gundhatiyo garxidhata, gob waxaanu nahay guntimaha dankooda, gob waxaanu nahay gooyaha ka taagan.
Dal ahaan dowladda Jabuuti oo ku taalla mandaqad istaraatiiji ah oo ka mida dalalka Geeska Afrika, oo tusaale fiican la odhan karo waxay u noqotay dalalka Afrika, ayaa qayb weyn ka ah heerka amni iyo horumarka ka tis qaaday Geeska Afrika, taasoo ay ka markhaati kacayso dalalka caalamka ee ka horumaray dhinacyada kala duwan ee aynu kor ku soo xusnay, oo ugu horreeya dhaqaaluhu oo xidhiidh dhow oo siyaasadeed ay la leeyihiin, islamarkaana saldhigyo iyo maalgashiyo baaxad leh ka hirgeliyey dowladda Jabuuti, taasoo ay ku kasbatay xidhiidhka diblomaasiyadeed ee ay kula macaamisho beesha caalamka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, waxaan leeyahay jaaniska iyadaa siday tahay buu uga faa'iideeyey. Wuxuu ka faa'iideeyey runtii ganacsi ahaan. Waxay noqotay meesha qura nabadgelye ah ee ictiraafka haysata ee wax lagala soo degi karo. Taasi wuxuu ku horumar badan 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 buu ku sameeyey dalka. Kambaniyo badan buu keenay, dekado badan buu runtii uu ka sameeyey. Waxaa kaloo ka sameeyey runtii baysas dhaqaalaha laftooda hormoodka ah oo dowladaha reer galbeedka iyaga laftoodu iyo Chinaha laftiisuba si miisaanle iyo mugleh oo ay u soo degeen.
Waxaa markaa isku yimid bangiyadii magaraysa geeska oo dhan ama Afrika albaabkii laga soo geliyey bay noqotay. Marka la tusaale ahaan la eego, waxaan leeyahay ganacsi ahaan si aad iyo aad iyo aad u muddo kara oo garasho leh ayaa arrintaa iyadii runtii ay hurgashay. Madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelena uga faa'iideeyey, wayna ka muuqataa maanta albaabka laga gelayo geeska inay tahay Jabuuti, magaraysaa dhaqaal ahaan. Waa runtii waa mid aanan ku bogaadinaynaa, aad iyo aad aan ugu bogaadinayno. Haddii xagga siyaasadda aan eego, siyaasadda runtii lafteeda waad ogtihiinoo Soomaaliya dee xaaladda ay gashay iyo kala go'a iyo Jamhuuriyadda Somaliland markii dib u noqoshadii dib ula soo noqotay, iyadoo inteedii maanta ilaa maanta waxay ku jirtay hawsha haysatana waad ogtiin Soomaaliyana. Jamhuuriyadda Somalilandna runtii dee culayska haysta waxa weye waa ictiraaf la'aan. Xagga kale haddaynu eegno ma badda casaa usii jalleecno galbeedkeega, Eritrea dee cunaqabatayn iyo umuuro badan baa ayaa ku dhacay oo magaranaysaa siyaasad ahaan nabadgelyo ahaan layska hor yimiday. Sidaa awgeed siyaasad ahaanna wuxuu noqday albaabka laga soo gelayo caalamku ka soo gelayo, caalamku ka hagaya bay noqotay. Ugu dambaynna dee runtii marka la eego Soomaali, Soomaali waa Soomaali marka la idhaahdo, dee waa tii shanta gobolba la odhan jiray. Wuxuu noqday ninka qura ee dalka ka madaxweyne ah ayuu noqday, tusaale ahaan dalka ka noqday geeska. Marka jaaniso badan oo halkaa uu soo maray, waxaan leeyahay wax badan buu ka qabtay ganacsiga, siyaasaddana in alle intii awooddiisa ahayd runtii wuxuu isku taxallujiyay in wax badan uu ka qabto. Furfurnaan, capacity, maskaxdiisuu ballaariyey, wuu tuujiyey maskaxdiisa. Waxaad arkaysaa dalku intuu leegyahay, waxaad arkaysaa inta quwadood ee caalamka ee maanta degan, ee Maraykan leh, ee Faransiis leh, ee magarasa China leh, inta degan maanta quwadood ba ayaad arkaysaa. Wuxuu muujiyey inuu dalka isagu xakumo, wuxuu muujiyey madaxa banaanidooda inuu warkiisu cad yahay buu muujiyey. Wuxuu muujiyey cid kasta oo dhaqaale soo gelinaysa dalkiisa inuu keeno ayuu muujiyey. Waxa weeye capacity ballaadhan buu muujiyey Ismaaciil Cumar Geelle. Taasa laga dayan karaa in laga daydo arrimaha dibadda. Waxa si ballaadhan buu runtii ayuu isku ballaadhiyey, oo waxa weeye u soo dhoweynta iyo dadka soo xirigelintooda. Waxa weeye taasaana keentay in ma garanaysaa go'aan qaadasho cad buu ka yeeshay arrinta iyada dhaqaalaha iyo arrinta siyaasadda arrimaha dibadda, labada dhaqaalaha ayuu ka yeeshay. Marka waxa weeye cid kasta oo hogaaminayay waxa weeyaan inay isballaadhiso oo waxa weeye aanay soo koobin oo inay berri maxaa dhicay, sahan dambe maxaa dhicay odhane oo go'aan qaadasho la timaad baan ayaa laga dayan karaa baan leh. Wax ka qabsoomayna waa u jiraa runtii, wax badan oo tiro badan oo maqanina waa jira. Ummadda Soomaaliyeed waxa weeye waa isku xidhan tahay, meeshay doontaba ha joogtee. Marka waxa weeye wax badan buu ka qabtay. Waxaan sabab qabaa waxa uu qabtay oo dhan inay waajib ku ahayd. Aad iyo aad iyo aadna waan ugu mahadnaqayaa, hadday abaarihii tahay iyo hadday dufaankii qabowga tahayba, wax badan buu runtii uu ka qabtay. Waxa weeyaan waxaan isleeyahay intii ugu badnayd waajibkii ka saarnaa ummadda.
Jabuutiya madaxweynaheeda Ismaaciil Cumar Geelle waxaan leeyahay door weyn buu ku leeyahay nabadda Geeska Afrika iyo wadaxaajeedyadeeda. Waxaa tusaale kugu filan shirkii Carta ee weynaa ee uu qabtay ee maanta dib loogu soo celiyay calanka Soomaaliya. Haddeer dowladdiisii Xamar ka dhisan tahay, isagaa mahaddeeda lahaa, isuguna keenay ergooyin ka badan 1000 qof halkaa muddo dhowr bilood, 4 bilood, 5 biloodna ay fadhiyeen. Marka waa door muhiimay Jabuuti leedahay. Wallaahi de Jabuuti waa hab weyn oo Soomaalidu ka ganacsato oo akoonna ku leedahay oo ay ka dhoofto oo ay baasaboorro lagu siiyo oo ay ka ganacsadaan. Jabuuti waxaa lagaga dayan karaa sida ay u maamushay fanka iyo suugaanta, siday u ururisay qoraalladii Soomaalida, siday u ururisay gabayadii buugaagta lagu qoray. Jabuuti in lagu daydo oo Jigjiga iyo Hargeysaba ku daydaan iyo Garowaba waa muhiim, oo dhaqankii iyo hiddihii iyo afkiiba la ilaaliyo. Arrintaas waxaa odhan lahaa Jabuuti waa lagaga dayan karaa. Madaxweyne Geello waxay ka baranayaan reer Jabuuti kala dambaynta, law and order bay ka baran karaan, kala dambaynta iyo sida dadkeeda iyo mujtamaceedu isugu xidhan yahay, ee aan ahayn dad suuqa ka qaaqlaynaya oo telefishan walba cayla taagan aan ahayn, ee dad dowladooda iyo maamulkooda ka dambeeya.
Guud ahaanba waxaan is leeyahay Geeska Afrika dalka Jabuuti muddadii dambe ama 30kii sano u dambeeyey Dhaqdhaqaaqa ganacsiga Geeska Afrika wuxuu ahaa halbowle xagga facility-ga ganacsigu u baahan yahay, facility-ga iyo kaabayaasha dhaqaale wax ku oolka ah ee dalkaasu leeyahay. Waxay soo jiidanayeen una ahaayeen arrin uu u baahan yahay, ay u baahan yihiin ganacsatada Geeska Afrika guud ahaan. Jabuuti waxay u noqotay, waxay u buuxisay gaabkii dowladnimo iyo facility-gii dowladnimo ee ganacsatada Soomaaliyeed guud ahaana, gaar ahaana Somaliland ay u baahnaayeen buuxisay, oo aanu sina uga maarmin ganacsigu, ha noqoto money transferka, muxuu ahaa, LC-yada, TT-yada iyo money transferka caadiga ah iyo xidhiidhka, muxuu ahaa, adduunka la xidhiidhka xagga diyaaradaha iyo gaadiidka, oo intii ka horreeyay, muxuu ahaa, intaan airportyadanu aanay noqon airporto adduunka toos ugu xidhanin, dee halka connectionka laga heli jiray adduunka laga heli jiray waxay dalka Jabuuti. Kolley dee dadku ma wada dareemayaan, laakiin ganacsi ahaan, ganacsata ahaan arrintaasi arrin aanu aada u dareemayno muhiimadda iyo qiimaha ay lahayd weeye. Suurtagalna aanay noqoteen in ganacsiga dadka Soomaaliyeed inuu hana qaado gobolku doono iyo, muxuu ahaa, mandaqadu doonaha kasoo jeeda. Waxaa kaloo iyadana runtii arrin xusideeda mudan, aadna aan hoosta uga xariiqayaa, markii dee innaga Soomaali ahaan aqoonsiguma dalkeenu mu haysan, baasaboorkeenuna baasaboor adduunyada loogu gooshi karayo, meel walba lagu tegi karaya ma ahayn. Kii Soomaaliyeedna dowladdiisii markii ay dhacday isaguna uu qiimo dhacay, waxaan, muxuu ahaa, shaqaynayn buu noqday. Tallaabadii uu qaaday madaxweynaha Jabuuti ee runtii uu ugu deeqay ganacsatada Soomaaliyeed in la siiyo baasaboorka Jabuutina, arrintii ugu weyneyd ee mushkiladii ugu weyneyd ee na hortaagnayd fayday ee qaaday, welina taagan ee dee, muxuu ahaa, ganacsatadu ay maalayaan ay ka faa'iidaysanayaan waxay inuu, muxuu ahaa, isagoo runtii gobol lagu eegin, mid yar iyo mid weyn aan u eegin, madaxweynaha Jabuuti uu siiyey ganacsatada Soomaaliyeed in la siiyo baasaboorka Jabuuti. Arrintaasoo noo fududaysay inaanu caalamkii la xidhiidhno, meel kasta tegi karno, muxuu ahaa, ganacsiga iyagiina horumar u samaysay. Marka waxaan is leeyahay dalka Jabuuti wuxuu weli wuxuu halbowlow yahay dhaqdhaqaaqa ganacsiga Geeska Afrika. Inta soo muuqatana muddooyinka dhowa soo muuqdana wuu ahaanaya, waayo kaabayaasha dhaqaale ay dhiseen ee bank facility leh, ee dekadaha leh, muxuu ahaa, iyo sida si fudud maaragtay dee looga heli karayo xidhiidho caalamiya. Arrimahaas oo dhami arrimo aanay imaka fududayn inay meelo kale ama gobol kale oo gobollada Soomaalidu jirto si fudud uga howlgalaan ayay igu muuqdaan. Marka waxaan is leeyahay roolka Jabuuti ee runtii, muxuu ahaa, horumarka ganacsiga Geeska Afrika, gaar ahaan ka dadka af Soomaaliga ku hadla, waa halbowle aan laga maarmi karin. Muddooyinka dhow ee inagu soo foollana wuu sii ahaan. Kale waxaa kaloo halkan runtii dee ka mahadnaqaya ragga ka faa'iidaystay, muxuu ahaa, dadaalkaas iyo facility-ga dowladda Jabuuti ay samaysay, welina ka faa'iidaysta ayaan ka mid nahay, waan u mahadnaqaya. Anuu xukuumadda Jabuuti waxay ku guulaysatay inay dalkeeda si positive ah ugu soo hogaamiso maalgashadayaal caalami ah. Waxay la yimaadeen fikir iyo qorshe ay ku qanciyeen maalgashadayaal fara badan oo caalami ah, iyaguna dadaal badan bay la yimaadeen. Arrintaas dabeedna waxaa ka dhalatay inay Jabuuti imanka ay tahay Geeska Afrika dalka xagga kaabayaasha dhaqaalaha dalka ugu weyn. Waxaa ka markhaati Furaya dee muxuu ahaa markaad tagto dowladaha waaweyn caalamka, dowladaas si weyn oo miisaanle aanu joogin oo muxuu ahaa Jabuuti deganaynin ma jirto, iyagoo ka faa'iidaysanaya kaabayaasha dhaqaale. Dhaqaalo fara badan oo Jabuuti ka soo baxay bay ku suurta galeen kaabayaasha dhaqaale. Inay yihiin kaabayaasha dhaqaale Geeska Afrika ku yaalla kuwa ugu muhiimsan inay yihiin cidina aanay dafri karin. Laakiin waxaan isleeyahay talo iyo fikir iyo qorshe iyo arrin ay la yimaadeen reer Jabuuti oo ay ku qanciyeen muxuu ahaa dee maalgashadayaashii caalamka ee dhaqaale haystay ay ku kasbadeen.
Waad ku farxaysaa, waayo de waa wadan ay dad Soomaaliyeed leeyihiin oo kala dambeyn leh oo isagu mustaqbalkiisii meel dhigay oo horumar leh dhan kastaba haddaad eegto. Intii aan joogay Jabuuti ee aan ka qayb galay conferencekaas, waxaana lagu siiyey tour baa nala geeyey dekedaha ay samaysatay Jabuuti iyo siday horumarka u gaadhay. Muxuu ahaa shopping mallo, dhismaha ka socda, maaragtay infrastructureka ama kaabayaasha dhaqaalaha siday u dhistay, tareen cusub oo tegaya muxuu ku xidhaya Ethiopia. De waa wadan visionary leh, vision haysta, madaxweyne vision leh oo doonaya inay halka ay Jabuuti taagantahay maanta halka horeysa gaadho in 30 years time, looguna hambalyeyn karo dee horumarku dalkiisa gaadhsiiyey. Waxyaabo badan oo maarata xaggii iskoolaadka ah, xaggii xorriyaddii bini aadamka, maarata meel dadku iska xor yihiin, noloshooda wadan karaan, laakiin sidii aan 110 muxuu ahaa dad oo kala jaadi aanay ka talin, laakiin si dadkii loo igmaday inay meesha ka taliyaan ay ka taliyaan, ay kana muuqato dowladnimo iyo kala dambeyn iyo dee Jabuuti oo yar oo dal aada u yar ah marka loo eego deegaanada ay Soomaalidu xukunto ama ay leedahay, haddana muxuu ahay ku leh saameyn badan ku leh xag dhaqaale, xag siyaasadeed, muxuu ahaa dalalka jaarkeed oo dhan ay kamid tahay Somaliland. Inaga saad ogtihiin dee yani xag dhaqaale, xag siyaasad, xag society, dhinac walba Jabuuti dee muxuu ahaa saameyn bay nagu leedahay. Sidoo kale Soomaaliya nabadeynteeda qeyb bay ka qaadataa. Hiil Walaal muxuu ahaa campaignka waa ta sameysay. Mar kastoo ay wax dhibi yimaadaan Soomaaliyana dee qeyb weyn bay ka qaadataa oo ay horumarkeeda iyo waxaas ay kala dadaashaa. Haddii la eego, anigu intii aan joogay wixii aan arkay waxa weeyaan waddan soo koraya, laakiin meesha u socdaana ay u jeexan tahay, dariiqii meesha uu mari lahaa ay u jeexan tahay, nabadgelyo leh oo dee wax dagaal iyo dhibaato toona aanay dhex oolin. Waxa keliyan ku cabiri karaa dee sida ay nabad meel walba oo xiriir walba la leedahay wadamadeeda jaarka ay nabad kula dhaqmayso, oo wax dee hagardaamo ah oo xagga Jabuuti ka yimaada meelnaba aanay jirin. Muxuu ahaa xagga siyaasadda, gaar ahaan xagga Soomaalida na ay had iyo jeeraale ay hormood ka tahay dee in ay wax la qabato, soo dhaweyso, meelaha conferenceyada meelo kale lagu qabsan karin in Jabuuti lagu qabto, iyadu fangarayso. Laakiin se markaan guud ahaan ka eego, waa waddan aan arkayo in uu de adduunyadii ka nabad gashay, xidhiidho wanaagsanna la leh dalal badan oo kuwa hadday Carabta tahay, Sacuudiga tahay, hadday Qatar tahay, haddii ay muxuu ahaa meelo kaloo fara badanba tahay, ay xidhiidh wanaagsan ay la leedahay. Yurubna sidoo kale ay la leedahay. Dee waad arkaysaan inta base ay ka sameysan Jabuuti, China ay la xidhiidh wanaagsan la leedahay oo inaynu aragnay dee in maaragtay investment badan ay geliyeen Jabuuti la geliyey. Marka Jabuuti waxaan u arkaa dariiqa iyadu jeexatay ay dadkeedii ummadeeda u jeexday inuu yahay dariiq wanaagsan oo lagaga dayan karo xagga dhaqaalaha. Horta dee midda ugu horeysan odhanaya way kaga dayan karaan waxa weeyaan in uu 26% ka dhigay dumar baarlamaanka Jabuuti, oo tahay wax aada iyo aada ku dayasho wanaagsan leh, inay jiraan ministaro dumara, inuu jiro meeyarka Jabuuti uu qof dumara yahay, Uu yahay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele uu yahay mid ogol inay dumarku qeyb ka noqdaan siyaasadiisa iyo executivekiisa iyo marka horta taasi waa mid aada iyo aada lagaga dayan karo oo ku fiican madaxda Soomaaliya iyo Somaliland ba ay kaga dayan karto in badan. Waxaa kaloo lagaga dayan karaa in sida uu isagu u sameeyey qorshe uu ugu sameeyey dalkiisa, vision uu ugu sameeyey, meel uu higsanayo dalkiisa, inay iyaguna sidaa oo kale qorshe muxuu ahaa ama 30 sana ama 20 sana ay wadankan ama ay kaga saaraan povertyga. Imika waxyaabaha ka socda Jabuuti waxaa kamid ah guryeen badan, guryo badan baa la dhisaa. Waxaa la doonaya dadkii in laga saaro shanty townskii berigi hore ku jireen si noloshoodii iyo standard of livingkooda kor loogu kiciyo. Guryo badan baa la dhisaa oo cusub oo loogu talagalay dadka muwaadiniintii ama ay iibsan karaan ama ay marka micnaheedu waxa weeye noloshii Jabuuti dadkeedii kor baa loo wadaa. Taa waa lagaga dayan karaa oo inaga laftigeenu haddaan reer Somaliland nahay dadkeena waxa ay waxba ma tihid ilaa iyo inta mujtamaca intiisa badan uu yahay dad poor ah. Siyaabaha dadka poorka looga saari karna waxa weeyaan horumar dhaqaale. Horumarkan dhaqaale uu isagu dadki dalkiisa iyo dadkiisa uu hormoodka uga yahay baa keenaysa inay dadku muxuu ahaa. Waxaa kaloo lagaga dayan karaa xagga financial institutions. Maanta qof wala doonaya inuu wax diro, lacag diro, lacagtiisa Jabuuti buu mariyaa, waayo odayaal iyo dad dee aaminsan inaan baanan la furin isagu amar kama qaatay, laakiin wuxuu amar ka qaataa dadka baahida dadkiisa. Marka xagga baananka iyo financial institutionka jira ee Jabuuti ka jira oo kale waa lagaga dayan karaa. Somaliland waa mid ay kaga dayan karto, laakiin waxa ugu muhiimsan ee lagaga dayan karaa waxa weeyaan madaxweyne kasta waa in uu dadki danta dalkiisa iyo dadkiisa uu eego. Waxaana u eg tahay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele inuu taa ka fakero dadka danta dadkiisa iyo dalkiisa.
Waxaa kaloo jirtay Jamhuuriyadda Jabuuti oon aad runtii madaxweynaha iminka haya xilka Ismaaciil Cumar Geele aad iyo aadan ugu ammaanayaa, isagoo nu arka anugu had iyo jeer inuu yahay xidig geeska Afrika u soo baxday uu yahay, ama zaciimka la odhan karo Afrikada bariba zaciimkeeda la odhan karo ah, inuu dhowr gooroo abaara ay dhaceen ama duufaan ha dhacaan ama tii u dambaysay ha dhacdo oo ilaa afar saddex goor ah si mugle inuu kolkaa mucaawano u geeyey oo dhulkii xeebaha ahaa uga gurmudkiisu uga horreeyey Somaliland, uga horreeyey isagu gurmudkii uga horreeyey, maadaama u dhow yahay xeebihii oo Jabuuti qarkii ay saaran tahay, isaga ayaa uga horreeyey. Waxaa kaloo ogahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele in MCHyada caafimaadka iyagana aad uga caawiyo, isagoo xuduudda u furay weliba oo yidhi ciddii bukaan ah, khaasatan umusha, caruuraha, dadka xeebaha degan oo dhan inay free ku galaan, si dhib yar ay ku galaan oo dhakhtarada lagu dhigo lagana caawiyo. Markaa waxaan arkaa ninkaasi kaalin weyn inuu ka qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Cumar Allah raajiye. Xidhiirka Somalilandna aad buu u xoojiyaa. Soomaali meel ay joogtabana nabaddeeda waa uu jecel yahay.
Raxmaan raxiim. Marka koowaad Ilaahay baa mahadle. Run ahaantii, sida aynu ka wada warqabno, waddanka Jabuuti waxa uu ka mid yahay wadamada Geeska Afrika kuwooda ugu nabdoon, ugu xasiloon, ugu ilbaxsan. Runtiina maanta ay intii Soomaaliyeed ee hore u jiri jirtay meelaha lagu soo hirta ee ay wax badani runtii weli u dhisan yihiin ayay ka mid tahay. Dalka Jabuuti waa dal Somaliland ay walaala yihiin, xuduud leeyihiin. Dadka degan Jabuuti iyo dadka reer Somalilandna ay yihiin dad isku mida oo walaala ah.
Anigu maalin dhaweyd baan tegey, waxaanu soo furay banki Salaam oo dhistay aqaladii Maraykan ku yiilay, sida loo dhisay iyo sida loo qalabeeyey iyo sida loo habeeyey. De waxa ku baxday ma lacagaan caqligaaga aanay gaadhin. Waxaad arkaysaa horumarka ay ku socoto Jabuuti, habeenba habeenka ka dambeeya waxaa kordhaya, habeenna habeen la sugmayso. Maalin qura oo aanu intaa aanu joognay, maalin qura oo aanu xadhigga ka jarin madaxweynuhu, mashruuc aanu xadhigga ka jarin ma joogtay. 30-ka cisho waxaa laga yaabaa Inaanu 5 cisho, macnihii 15 cisho aanu xadhigga wax ka jarin. Macnihii intaa aan joogay shirkad hebla iyo xadhigga laga jaray, waxaas waa bareefag. Wuxuu isku xidhay oo uu sameeyey ganacsatadii cid kasta ha ahaadeen, wuxuu sameeyey in cashuur wixii bilaa cashuur ku maraan oo Geeska Afrika xooliyo bilaa cashuuri ay iyagoo hindiwaasaya ay meeshay doonaan galaan. Waxaa samaysmay, waxaan u daawasho tegey oo niman aanu asxaabnahay geeyeen dekad Jaynuhu dhisay oo weyn weyn oo Dooraale laga dhisay oo dekad labaada. Iminka saddex dekadoodoo waaweyn baa ku yaalla. Anigu dekadii horunbaa wax kala soo degi jiray, kala soo degaa se saddex dekadood oo waaweyn baa ku yaalla. Intaasoo markab baa soo gelaysa. Waxa ku furan uma macnihii Jabuuti maaha meesha loogu talagalay. Waxa macnihii Jabuuti maaha oo Etoobiya maaha oo Eritrea maaha oo Soomaaliya maaha. Waxaa loogu talagalay Africa oo dhan in la waraabiyo. Macnihii siduu madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti u fikirayo, Allaha dhowree, waxa weeyaan Africa oo dhan inay ka wada cabto ceelka. Sababtoo ah waxaynu ku naallaa, Soomaalidu waxa Ilaahay siiyey oo deeq u siiyey dhul xeeba oo u dhow Baabulmandab halkii Yurub laga gelayay, oo u dhow halkii Ameerika laga gelayay, sidaa Masar oo kale. Masar waxay fadhidaa dhuuntii, dhuuntaa dhuunteedaynu fadhinaa haddaynu Soomaali nahay. Marka aan dalal kala ahaano, kamuu dhigin inay dal kale yihiin Soomaali ama Geeska Afrika ay dal kale yihiin. Nidaamka uu dhigay nidaam waxa weeyaan casri ah oo caalami ah oo Hong Kong iyo Singapore oo kale nidaamkii ay ku soo baxeen oo kasii cararsan ayuu geliyey Ismaaciil Cumar Geelle ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Allaha dhowray, ayuu geliyey dalka. Waxaad arkaysaa nin kasta oo Soomaali, konteynar kasta oo aanu adduunka ka soo raraa wuxuu yaallaa dekedda Jabuuti ayuu soo marayaa. Dekedaasaa haddana dekedaha kale lagu sii qaybinaya. Waxaa kaloo aad arkaysaa alaabtii Sood Soodaan la geynaya, iyadoo Boorsoodaan jirta, iyadoo dekedihii oo dhami jira, alaabtii iyadoo ay jirto Kenya, alaabtii Boorsoodaan la geynaya in ay dekedda Jabuuti ka baxdo. Soomaalidii Boorsoodaan wax geynaysay iyo kii Uganda wax geynayay inuu Jabuuti si mariyo, Etoobiya taraas ku mariyo. Dalkaas wuxuu gaadhay dal maanta ay haybsanaya caalamka oo xaggii dhaqaalaha ka hore maray. Wuxuu sameeyey Soomaalidu wax allaala wixii ganacsi sheeganayay waxa baasaboor bay qaateen. Wuxuu u sameeyey in adduunka ay ku maraan baasaboorka Jabuuti, ay Soomaali oo dhammi qaadato oo magaca Jabuuti aynu ku baxsannay markii aynu baabanay. Inuu nabadgelyada Soomaali kala shaqeeyey waa kaa ciidankiisu u diray inuu macnihii si ay xasilooni iyo nabadgelyo ugu noqoto koonfurta Soomaaliya. Wuxuu intu uu ku macnihii uu ku tamar baxay nabadgelyada geeska. Horta nabadgelyada geeska inteeda badan arrintaa imanka nabadgelyada lagu taamayo ee inagu xataa inagu aynu haysano maanta ee Somaliland haysato waxay ka soo aas-aasantay Jabuuti oo in badan inaga caawisay. Waxaan garanayaa waqtigii muxuu ahaa madaxweyne Cigaal ee ah dhulku qasnaa, in badan oo ka mid ah ama madaxda Jabuuti ha ahaato ama madaxweynaha Jabuuti ha ahaado ama wasiiradoodu ha ahaadeen ama wasiir Cali Cabdi oo kale ha ahaadeen, dadkii ka shaqaynaya Somaliland in ay degto oo ay dagaaladu ka baxaan oo inagu dhiirinayay in aynu wax dhisanno ayagay ahaayeen 90-adii. Markaynu inagu nabad noqonnaynu dowlad noqonnay, waxay u gudbeen dowladdii Soomaaliya. Waxay u qabteen Carta, waxay u qabteen 1000 dowladood oo ay u sameeyeen.
Macnihii dowladda Jabuuti inta ay asalka u dhigtay, dowladda Jabuuti waxa Geeska Afrika waxay ka qabatay waxaan la arag oo la maqal oo qiimo leh.
Xiriirka ka dhexeeya, xiriirka ganacsiga ka dhexeeya Jabuuti iyo Somaliland ama guud ahaanba, horta waxa weeye marka hore waa laba dalo walaalaa oo runtii dhinacaba la kala saari karin. Waxa weeye ummadda ku nool Somaliland iyo ummadda ku nool Jabuuti waa dad isku mid weeye. Qoys baa xaggaana baryaalla, xaggana baryaalla, dad walaalo oo maxaa ku dhahay walaaltinimo, jaarnimo qura kama dhexaysa, walaaltinimo dhaba baa ka dhexaysa oo dad isku mid oo sina loo kala sooci karin, sina u kala maarmi karin dhinacnaba. Haddaynu soo beedhno xagga ganacsiga ee su-aasha ku saabsanayd, ganacsiga ka dhexeeya ee waxaa la odhan karaa nolosha ka dhexaysa. Ganacsiga oo dhan kama dhexeeye, nolosha oo dhan baa ka dhexaysa. Ganacsiga markaynu gaar ahaan usoo qaadno, waa soo jireen weeye. Ganacsiga ka dhexeeya waa soo jireen. Haddii aynu soo qaadano matalan marka lasoo siddeetanaadkii, dhowr iyo toddobaatankii oo ka soo qaad dabayaaqadiisii, dalkan Soomaaliya la odhan jiray hanti wadaag baa ka jiray, wax waliba way xidhxidhnaayeen. Waxaanu tegi jirnay Jabuuti, baananka Jabuuti waanu ka furan jirnay LC-yada, aanu adduunka kala xidhiiri jiray. Mar halkan loo ogolaaday faragafalooto waxaa la odhan jiray dee baanaad LC ka furan karaysa ma jirin oo lama ogoleen taas. Baananka Jabuuti intaan ka furanaba dabeedna halkan markaa keeni jiray. Sidii baanu kusoo moodnay oo marnay waqti kusoo gudubnay. Waxaa jirtay xataa intaanay xornimada qaadan ee ka horreysayba xidhiirka markaan matalan dibadda u baxayno, diyaarad halkan toos uga duusho oo meel fog tagta ma jirin, ugu fogcada ma jiri mari jirtay ama Xamar baa la mari jiray. Marka Jabuuti baanu mari jiray, halkaasaanu Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo meeshii kale aanu muraad u leenahay uga sii gudbi jiray oo diyaarad weyn oo Air France la yidhaha ka raaci jiray. Tan halka diyaarad mid yaroo Air Jabuuti la yidhaha baa iman jirtay, diyaarad yar ahayd. Taa intaan raacno halkan intaanu Xamar qaban lahayn dee Jabuuti baa nooga dhow. Waxa weeye adigoo u socda badda casay dul joogo oo u socda badda cas geeskeeda kale, haddana Indian Ocean ku noqda, waxa weeye waa dib noo weyn oo East Africa dib ugu noqonaysa. Halkan Jabuuti waan mari jiray, mara baahay.
Sida ay moralka ugu dhisayaan fanaaniinta, sida ay u soo dhaweynayaan, sida ay u qadarinayaan, wallaahi waxaasoo miidhan ayaa jira. Wuxuu ahaa tartankaasi 2008-dii, wuxuu ahaa maalinta cultureka adduunka. 111 dowladood, 110 dowladood bay ahaayeen, 111 baa laynagaga dhigay. Wuxuu dhacayay laba jeer. Marka u horeysa cid walba waddankeeda ayay ku sameynaysay. Hargeysaan ku qabannay. Waxaanu yeelannay halkii 10 daqiiqa ay cid waliba lahayd oo ka qayb gelaysaa. 10 daqiiqa halkay ka lahayd ummaddu, innagu waxaynu yeelannay 30 daqiiqo. Sababtana waxaa keenay hidiya dhaqan ayaan xidhnaa, hidiya dhaqankeennii oo qaaliya baan xidhnaa. Mooyena hadhuudh baan ku shubay oo waan tumaayey, hadhuudhkiina waanu heesaayey. Intii la turjubaayey, waxaanay xidhan tahay waa maxay? Waa hidiya dhaqankii. Waxaanay tumaysaa waa maxay? Waa warshadooda cuntada ay ku samaysan jireen. Ayay 30-kaa daqiiqo aan ku helnay. Marlabaadkiina waxaan ku qabtay santarka Faransiiska Jabuuti. Halkaana toddoba dowladood baa iskugu yimid, ay ka mid tahay Etoobiya, ka mid tahay muxuu ahaa Jarmalka, Cameroon, waxaasoo dhan ka mid yihiin. Halkaasna toddoba dowladood baa isku yimiday. Finalkii isreebreebkii toddobaan iskugu soo hadhnay. Wankana waxa soo qaaday aniga. Sababtaan ku soo qaaday ma ahayn cod Ruun Xadi leedahay ama Ruun Xadi oo la ii garanayo. Waxaan ku soo qaaday Laba wiil baa raacay, wiil dhintay oo kabanista ahaa oo Maxamed Miyir la odhan jiray iyo wiil Bishaar la yidhaahdaan sii kaxaysto. Waxaan ku idhi dhaqankayaga annaga gabdhuhu keligood meel ma maraan, waayo dawlad walba qof keliyaa laga soo dalbanayay. Dabadeetna labadii inanna labadii go-eydiiyo dhaqankii baan u xidhay, hareerahay iga joogsadeen, anna saddex qaydii iyo cunaabidii iyo dhacaqlihii iyo boqorkii iyo adduunyadii baan aan ku qalabaysnaa. Mooyahaygii iyo kodhahaygii iyo waxaygiina waan la tegey. Sababta aan wanka ku qaaday taasay ahayd. Markaan masraxa soo wada joogsanay ayaa la yidhi dadkaasi xaggay ka socdaan? Markaasaa la yidhi dowlad la yidhaha Somaliland oo Soomaaliya ka soo go'day ayay ka socdaan. Markaa quburada ama guddida meesha fadhidaa xataa af Soomaaliga aan ku heesaya may garanaynin. Dabadeetna hidiya dhaqankii aan xidhnaa iyo qalabkayagii oo qaali ahaa oo sii lumaya iminka sii baaba'aya ayaa wanka halkaa la iigu dhigay. Reer Jabuutina aad bay iigu soo dhaweeyeen, si fiican bay iigu soo dhaweeyeen, ilaa xad waa la iigu soo dhaweeyey. Muxuu ahaa, hadday aqoon-yahan tahay, hadday dowlad tahay, hadday shicib tahay. Habeenkii markaa u dambeeyey halkaasaan keligay ku qaatay. Waxaa ku jiray saddex hees. Marka hees baa wuxuu ka sheekaynayaa dhaqankeenna Soomaalida, siiba waqooyi iyo Jabuuti wuu ka sheekaynayay. Muxuu ahaa, wuxuu ahaa heeskaasi: Gob waxaanu nahay geeska Afrikaada, gob waxaanu nahay geeyiga dalkooda, gob waxaanu nahay dhaxan loo gariirin, gob waxaanu nahay lagu guban kulayla, gob waxaanu nahay gediga hayaanka, gob waxaanu nahay gurigoodu raaco, gob waxaanu nahay gediga hayaanka, gob waxaanu nahay gurigoodu raaco, gob waxaanu nahay marti goor xun socotaa, gob waxaanu nahay goolka u shidhaysa.